إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halka ka salaamaya dhammaan dadka muslimiinta ah ee aanu saaxiibka ku nahay kitaabka Ilaahay iyo sunaha Nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Sidaa awgeed, walaalayaal, nafteyda iyo naftiina waxaan u dardaarmaya Ilahay cabsidiisa, taasoo na anfacaysa adduunya aakhiraba. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu inagu amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun," buu le Ilahi subxaanahu wa tacaala. Kuwa Alla iyo rasuul rumeyo, Ilahay ka baqa, hana isku soo dhimanina idinkoon Ilaahay u hogaansamin ama aan u hogaansanayn. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo, baaraka Allah fiikum. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan halkan doonaya insha Allahu tacaala inaan ka wacyigeliyo dhammaan inta ku abtirsata kelimada qaaliga ah ee laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam, taasoo aan uga digayo wuxuu nabiga uga digay sala Allahu alayh wasalam xaqiiqatana, walaalayaal, xasadka. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu inoo tilmaamay, walaalayaal, alxasadu ya'kulu alxasanaat, in xasadka uu cuno waxa wanaagsan ee maarata xasanaadka, walaalayaal. Marka walaalayaal, ma banaana qofka inuu qof muslima xasdo ama uu nolosha u quuri waayo sida haddaba taagan. Maxaa yeelay maanta dalkii waxaa qaribay oo baabi'iyey in nolosha la isku quuri waayo. Waxaa dhaliya sixirkana waa waxaa weeyaan, walaalayaal, walciyaadu billah, waa xasadka weeyaan. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam xadiis ay warinayaan Bukhaari iyo Muslim wuxuu inoo sheegay in xasadnimadu ay laba un u bannaan tahay oo keliya, laba qofood inay u bannaan tahay in la xasdo, xasadnimadaasoo ah in maaragtay aan ahayn tii cadowtinimada ahayd aan ahayn, ee ah, walaalayaal, in insha Allahu tacaala la yiraahdo Ilaahu u ziyaadi, annagana insha Allahu tacaala Ilaahayow nasi in la yidhahdo. Muhiimaddu ay tahay taas. Labadaasi nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku sheegay laa xasada ilaa fitnatayn buu yiri nabiga sal alla alay wasalam. Xasad ma banaana ilaa laba mooyaane. Rajulu nin aataahu Allahu maalan, Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala maal, kaasoo, walaalayaal, ku halligaya maalkiisa fi lxaqi, fasalladahu cala alhalikati fi lxaqi buu yiri nabiga sal alla alay wasalam. Ninkaasoo maalkiisa ku baabiinaya dariiqa xaqa ah. Iyo wa rajulu nin aataahu Allahu, ilahay uu siiyey cilman, cilmi maaragtay, fa huwa yacmalu bihi, kuna camal falaya cilmiga isaga ah, wa yucallimuhu nnaasa, dadkana baraya. Bukhaari ayaa soo wariyey, Muslimna wuu wariyey, walaalayaal. Marka Saxiixulbukhaariga ayaa lagu soo wariyey iyo Saxiixulmuslimka labadaba, nabigana sala Allahu alay wasalam laga soo wariyey arrinka isagaa, walaalayaal. Xadiiska isagaa markaan walaal dul istaagno, waxaa weeyaan waa wax weyn qofka muslimka inuu garto, walaalayaal, inaysan banaanayn xasadnimada. Xasadku waa laba qaybood sidaan wada ognahay, walaalayaal. Waa qeyb maaragtay aan maaragtay la amaanin iyo qeyb macnaha wanaagsan. Xasadku waa laba qaybood, qeyb la ammaanay iyo qeyb maaragtay xun oo maaragtay la caayay weeyaan. Qeybta la ammaanay waa sida inuu arko nin Ilaahay siiyey cilmi oo ku camalfalaya, dadkana baraya, iyo nin Ilaahay siiyey maal oo ku bixinaya xaqa, ma arkaysa, walaalayaal. Markaa sidaa awgeed, walaalayaal, ma banaana qofka muslimka inuu labadaasi wax ka badan tamaniyo oo inuu yidhaahdo Ilaahu iyagana u ziyaadi, annagana Ilaahu nasii. Sidaasaa laga doonaya qofka muslimka, inaad tamaniso walaalka oo asagana aad tirahdo Ilaahu u barakee, laakiin inaad tirahdo ma aha Ilaahay muxuu u siiyey.
Sidaa awgeed walaalayaal, qeybta labaad ee xasadka ah waxaa weeyaan qeybta aan banaanayn ee shareecadeenu ay xanibtay weeyaan. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarata aad kohato nimcada uu Alle siiyey oo aad tirahdo Ilaahu igu soo wareeji, isla markaana walaalayaal aad jeclaatid in asaga ay ka soo wareegto, adna ay kugu soo wareegto, sida maanta ummadda ay u badan tahay. Marka waxaa caawa jaaniskan yar, maadaama waqtigu iska cariiri yahay walaalayaal, habeen madowna ay noo tahay, waxaan uga faa'idaynaya walaalahayga qiimaha badan iyo qaayaha badan inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah ee aan uga hadlayno xasadka, aan u sheegin inuusan banaanayn, inay ka tanaasulaan dadka xasdaya walaalayaal. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan nafteyda iyo naftiinaba ku dardaarminayaa in Ilahay aada uga baqdaan, aydan isxasdin. Nabiga sala allahu alay wasalam xadiis kale wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xasadka walaalayaal maruu ka hadlayey. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahy walaalayaal, xadiis macnihiisu ahaa: ha isxaasidina, hana maaragtay isnacina, hana isku dubarjeedina, kala tegina. Wa kunuu ahaada cibaad Allah, cibaad Allahi ikhwaana, cibaadullahi ikhwaana, noqda addoommo Ilaahay oo walaalo ah, addoommo Ilaahay oo walaala noqda. Saxiixeynka laga helaya xadiiska isagana walaalayaal. Laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa awgeed walaalayaal, ma banaana inaad dadka xasado. Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacaala. Dadku walaalaha su-aalahay na soo weydiinayaan, marka ma awoodno inaan inta badan ka jawaabno, lakiin walaalayaal, anigu waxaan joogaa Boosaaso, shaqadiina way socotaa, xaruntiina insha Allahu tacala waanu ku shaqaynaynaa. Ciddaan u shaqaynayna waa adiga iyo waxaa weeyaan cid walba xanuunsan. Allah ina shaafiyo walaalayaal. Waxaanu diyaar unahay inaanu idin caawino insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa bilaabanaya kuleelihii xilliga Boosaaso. Qofka waa inuu kusoo talagalaa inuu imanayo waqti kulul. Allah idin shaafiyo, cidaad u imanaysana waa Ilaahay. Allah ina shaafiyo walaalayaal. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: alxasadu yaakulu xasanaat kama ta'kulu naaru xadab, ayuu nabiga sal alla alay wasalam. Xasadku wuxuu cunaa xasanaadka sida ay xaabadu cunto dabka uu xaabadu cuno walaalayaal. Marka sidaa ula soco, xasadnimada iska da, maxaa yeelay wax xasanaad Ilahay agtiisa lama tegaysid, cadaab baana laga yaabaa inaad ku mudato. Marka walaalayaal, xasadnimadu waxay ka timaadaa jinniga iyo insiga, walciyaadu billah. Sidaa awgeed walaalayaal, mawduucan waxaa dadka xasdaya waxaa ugu badan waa insiga iyo jinniga weeyaan, waa labada arlada wareeriyey. Ilaahay subxaana wa tacala ha hanuuniyo. Walaalayaal, saan hore u sheegnay, jinniga iyo qabiiladiisaba Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Waxa ugu badan ee maanta dadka xasdayna waa insi iyo jinni weeyaan, kuwaasoo shuraako ku ah dhibka dadka. Marka waxaan leenahay jinnigana Ilahay ka baq subxaana wa tacala. Ummadda nabiga sal alla alay slam waa khayru lumma weeyaan, rasuulkoodana sala allahu alay wasalam waa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadii u abuuray midkii ugu qiimaha badnaa. Aamiin. Cabdi Cumar Magan, Ilahay kheyr badan ha ku siiyo. Maryan Maxamed saas oo kale. Waa life way barnaamijkan insha Allahu tacala walaalayaal, Allah idin dhowro. Waxaanu isdul taagaynaa insha Allahu tacala innagoo walaalaha muslimiinta uga faa'idaynayna mawduucan qiimaha badan ee ku saabsan mataqaanaa cadowga jinniga ah iyo xasidnimada dadka uu ku hayo. Ilahay wuxuu isagaana abuuray annaga, bashar baanu nahay, wuxuuna noo abuuray Ilahay annaga iyo jinnigaba cibaadada, sida Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay jala jalaaluhu. Marka walaalayaal, waxaanu isdul taagaynaa insha Allahu tacaala xasadnimada iyo dhibaatadeeda. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilahayna shaafiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay: inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa taruunahum, bu Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu inoo sheegay inahu yaraakum. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagu shaydaanka wuu idin arkayaa buu ilahi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wuxuu inoo sheegay Ilaahay Inahu waa jinniga shaydaanka ah weeyaan, yaraakum idinku idin arkayaa, wa huwa isaga iyo wa qabiiluhu iyo qabiilada uu ka soo jeedo, min xaysu laa tarawnahum. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay annagana inaan annagaan arkaynin, meel aanan ka arkaynin ayay naga arkayaan, walciyaadu billaah. Kuwaasoo ah, walaalayaal, jinnigan arlada ku faafay ee ummaddii wareeriyey ee dulmiga iyo xiqdiga iyo xumaanta la taagan dariiqyada, Ilaahay baanu uga dacwoonayna. Maxaa yeelay gabdhaheenii Soomaaliyeed kuwoodii qiimaha badnaa ee Ilaahay uu abuuray ee quruxda badnaa ee diinta lahaa, waxaa maanta shaydaanku uu daba dhigay shayaadiin jinni ah, kuwaasoo u diyaar garoobay inay jirkooda siday doonaan ka yeelaan, dariiqada ay ku tuuraan, dharkii xijaabka ay ka siibaan. Waanu ka dacwoonaynaa. Waxaan Ilahay uga mahadinaynaa kumanaanta iyo malaayiinta shayaadiinta ee jinniga Allihii nagu salliday ee gacanteena ku baabiyey ayaanu Ilahay uga mahadinaynaa. Waxaan u rabnaa inaan u digno jinniga kiisa kaafirka ah. Waxaan leenahay Ilaahay wuxuu ku abuuray cibaado, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay sidaasuu yidhi. Marka annaga iyo idinkaba waxaa naloo abuuray cibaado. Waxaad gabdhaha iyaga u dulminaysaanna waxaa weeyaan waa dulmi iyo khaa'inimo weeyaan iyo xadgudub aad samayseen, mana idinka yeeli doono. Waxaanu leenahay jinniga: aslimuu taslimuu, quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuun. Yaa macshar aljin, kulanka jinnigu, waxaan idin leenahay intaad hadda nooshihiin awaamiirta Ilaahay qaata, ummaddanna nabadgeliya, Ilaahayna ka xishooda. Dadka goobaha u furtay ee malcuuniinta khaa'imiinta ah ee ahlu sharka ah ee fooxisada iyo habarta mingisleyda ah iyo midka calaaqadka sheegtay ee nacladda Ilaahay habeen iyo maalin ay kusoo degayso, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aanay waxba u oolin, waxaan ku leenahay haddaad qoyan tahay oo aadan qallalin, usoo noqa Ilaahay, toobadiisa way furan tahay. Xilligii shayaadiintana way dhammaatay. Ilaahay rijaal buu usoo saaray kula dirdha aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shayaadiinta Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacaala. Fooxiso ama faaliso ama waxaa doontaba noqo, iska nabadgelya ummadda Nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Qadiyadda iyadana, walaalayaal, waa xaaraam, mana banaana in jinniga xoolo la siiyo ama la weyneeyaba. Baaraka Allah fiikum. Su-aalaha ay weydiinaysaan ma awood inaan ka jawaabo, laakiin waan idin salaamaya. Jimcaale iyo maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, Cabdiqaasim, sidaas oo kale dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta ahlu jannaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waayahay, maadaama jinniga uu qabiila leeyahay, maalmo dhoweedna aanu ka hadalnay in xoolo la siiya inaysa banaanayn, aan mawduuc weyn ka soo saarnay. Waxaa weeyaan, walaalayaal, Allah inoo naxariisto. Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala jinniga in laga abuuray naar ayuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, sida Ilahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay, naartaasoo samuum ah. Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala: waljaana khalaqnaahu min qablu min naarin samuum. Ilahay wuxuu leeyay waljaana, jinniga. Marka jaan waa lagu murmay, culummadu waxay yidhahdeen waa abal jin weeyaan, jinniga aabihii baa lagu sheegay jaan, laakiin isku soo duuduub waa jamiicu ljinni weeye. Ilahay baa garanaya xaqiiqada, laakiin jaan Ilahay wuxuu yidhi khalaqnaahu, waan ka abuurnay, min qablu, hornaan, min naari, naar baan ka abuurnay, naartaasoo assamuum, naar lagu sumoobo, holac sun ah ayaaba laga abuuray ninka la yidhahda jinni. Marka jinniyow, Ilaahay baa ku abuuray, holac baana laga abuuray. Inaad Ilaahay caabuday danta kuugu jirtaa, maxaa yeelay waad dhimanaysaa sidaan u dhimanayno, waana lagu xisaabin sidana loo xisaabin doono. Haddaad sidaa iyo dariiqada hadda ku socotana ma libaani doonta. Fariintan si adag waxay ugu socotaa jinniga daalimkaa ee dadka iyaga habeen iyo maalin dariiqada u taagana dhibaya. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mawlahayaga, waana aayaadka Ilahay baanu haysanaa iyo kitaabkii iyo sunnaha Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Dadkana nabadgeli jirka aad ku jirtay hablaha ee muslimiintana. Waxaan ku leenahay haddaadan ka bixina, Ilaahay aayaadkiisa ayaanu kugula diriri doonaa, khaasatan habarta kaafiradda ee daalimada ee khaaimada ah ee shaydaanta jinniga la yirahdo Umu Subyaanta, ee awlaadda cuntay, wareega iyo dhexda iyo dhabarka dumarka ka haysata, ee makaankii burada ku abuurtay, ee sababteeda malaayiin muslimiin Soomaaliyeed looga saaray makaankii.
Maqsadkeeduna uu ahaa inaysan dhalin ama reerka ay ka dumiso. Waxaan ku leenahay adigana cajuuso, id najaynaahu wa ahlahu ajmaciin ilaa cajuusan fi lqaabiriina huma damarna alaakiriin qaalat yaa waylata aalidu ana cajuus wahada bacdii shayqa ina hada la shayun cajiib baan leenahay. Ilahay wuxuu yidhi ayaa inaguna leenahay subxaanahu wa tacaala. Ma og tahay inuu duulaan yahay shaydaanka Ilaahay hortiisana ku dhaartay, ballanna ku qaaday inuu adiga ku baadiyeynayo iyo awlaadaada iyo reerkaaga iyo dhammaan dadka muslimiinta ah? Waxaan booqday meel la yidhaahdo Hololob baan u malaynayaa in meesha la yidhahdo, walaalayaal. Marka sababtay u kaliftana waxay ahayd dadka markaan Qur-aan saaro jinni baa ka dhawaaqa, wuxuu sheegtaa inuu meeshaasi u tahay saldhig. Waan awoodi waaya inaan ka joogo, maadaama dadkii inta badan waxaa ka dhawaaqaya uu sheeganayo in halkaasi ay u tahay saldhig. Marka markaan tagay Ilahay waan kusoo baryay subxaanahu wa tacaala. Waqti dambe ayaan la kulmay qaar sheeganaya inay meeshaas iyada ah ay joogeen, anna aan ugu tegay, masiibana ay ku dhacday, abaar iyo fasahaad ayna ku baabi'een meeshii, maadaama meeshii Qur-aan lagu akriyey. Waan waraysta markaa kuwii aanu gacanta Ilaahay noo soo geliyay dadka ka dhex hadlayay, war maxaa tihiin, maxaana doonayseen? Waxay leeyihiin 88-dii bishii saddexaad ayaa nala soo diray oo Ibliis na soo diray, marka halkaasaanu nimid. Sidaa awgeed waxaan ku nidhi maqsadkeen naloo keena wuxuu ahaa inaan Soomaalida isku dirno. Wixii dhacay oo dhan 88-dii laga soo bilaabo ila alaana, waxa xabadaha ridaya, qoryaha watee Soomaalida, dadka isdhacaya, kuwa zinaysanaya, kuwa qabiil qabiilka isku fasahaadinaya, kulli annagaa saa u galnay bay leeyihin, saa annagaa u galnay. Ma jiro nin nin dilay ilaa annagaa wadnay bay leeyihiin, oo sabab u ahayn inuu qofka xabadda ku dhufto. Ma jiraan laba qabiiloo isku duulay ilaa annagaa dabkoodii horinayna bay leeyihiin, oo odayaashoodiina gacanta ku dhignay, hubkana isugu fasaxnay, annagaa baabi'inay bay leeyihiin. Soomaaliya la soco, waxaa weeye waa xogtii laga helay shaydaanka khaa'inka ah ee jinniga ah ee arlada fasahaadiyey. Marka waanu weydiinay maxay tahay baanu ku niri maqsadka aad leedihiin, maxaasna ee naga rabtaan, annagoo masaakiin Soomaaliya baan nahay. Waxay yidhahdeen muslimiin baad tihiin, weligiinna muslim baad ahaan doontaan, laakiin inta aan ka gaarno ayaanu fasahaadinaynaa, mana doonayno inaad isku timaadaan. Oo yaa idin soo dirsaday, maxaa naga rabtaan baan ku niri. Waxay yidhahdeen annaga Ibliis baanu u shaqaynaa, isagaana na soo diray, waadna ogaan doontaa bay yidhahdeen haddii dadkani aanay Ilaahay u noqon oo kitaabka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu aleyh wasalam aan ilkaha lagu qabsanin, shaydaan ayaa dalka ka talinaya, dalka shaydaan baa ka talinaya. Marka hadalkaasi waa dhaxal weeyaan. 1988-dii ayaanu nimid dalka. Dadka reer Qardho waraysta walaalayaal, meesha Qardhay ku dhowdahay maraakiib baa kusoo xiratay bay iyagu sheegayaan, maraakiib waaweyn ayaa meesha kusoo xiratay, ciidankeennii ayaa soo degay. Dadka reer Qardhona wayna arki jireen beer, dadka Qardho degan iyo ciidankii dowladda waagaa joogay ayaa tignika noo soo qaato meesha nagu xabadeeyay bay leeyihiin. Annagoo jinni ah ayay arkeen iftiinkii maraakiibteenna, dadkii ayaa isku qaylo dhaansaday. Ciidan dowladda Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay ay lahayd, militariga ayaa lasoo diray, xabaday nagu rideen. Markay nagu soo ridaanna waan durugnaa bay yidhahdeen, deedna waan soo noqonaa. Waxaa ka dhacay waqooyi iyo koonfur iyo meel walbo Soomaaliya ka mid a annagaa sidaa yeelna bay leeyihin walaalayaal. Inta la dilay annagaa sabab u ahayn. Warkaasi dadku Soomaaliyeed waxay u arkayaan inaan iska hadlayo. Dadka xabadaha ridayey, kuwa qaadka cunayey, kuwa isdhacayey, kuwa isdilayey, annagaa isku dirnay oo maxaa rabtaan? Waxaa weeyaan waxaanu dad midaysan baad ahaydeen, inaanu idinkala furfurno ayuu ahaa maqsadkeenna. Halka meesha aad maanta joogtaanna Ibliis ayaa idin dhigay bay leeyihiin. Waxaa arrinkaasi laga helay xogtaas waa shayaadiinta jinniga ah ee nagu soo duulay, maantana baaqiga ku ah jirka hablaheena Soomaaliyeed. Marka war ma u haysaa cadowtinimada intaa la eg ee uu qabo ninkan laga abuuray holaca lagu sumoobo, kaasoo aad u taqaano jinni, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku sheegay Qur-aankiisa?
Waayahay, sidaa awgeed walaalayaal, Ibnu Cabaas, Allah ka raali noqday, wuxuu ku fasiray assamuum, wuxuu ku fasiray walaalayaal allatii taqtulu. Wuxuu ku sheegay taasi inay tahay samuumka sun wax disha ayuu ku sheegay. Horta ogow, jinniga waxaa laga abuuray jin, waxaa laga abuuray holac sun ah ayaa laga abuuray. Taa meel ku qoro. War annaga jinniyow maxaa naga rabtaa? Sow maaha caqiidadeenna iyo islaamnimadeenna. Wa jinnigu muslim iyo gaal buu leeyahay. Waxaa soo duulay waa kuwiisa kufaarta ah weeyaan, walciyaadu billaah. Warna uma haysid, wacaalna uma haysid. Maanta ugu dambeysay 500 ee qofeed oo Soomaalida aan Qur-aan saaray, gabadhba gabadhay ka xijaaban tahay, gabadhba gabadhay ka qurux badan tahay, jin baa ka qaylinaya. Aamiin. Shamsu sharaf, shamsu kheyr badan Allah ku siiyo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaanu idiin soo bandhigaynaa caawa xogoggii aan ka helnay shaydaanka laga abuuray holaca samuumka ah, naar samuuma Ilaahay jinniga uu ka abuuray ayaanu walaalayaal ka hadlaynaa. Waayahay, sidaasoo kale wuxuu ku sheegay naar lagu sumooba ayuu Ibnu Cabaas ku sheegay. Haddana sidaasoo kale wuxuu ku sheegay ina aljaana quliqa min lahabin naar in laga abuuray ayuu sheegay, holac naar ah in laga abuuray. Waxaad ka fiirisaa tafsiirka Ibnu Kathiir, ka fiiri haddaad doonayso faahfaahin intaa ka dheer. Waayahay, Nabiga sala Allahu alay wasalam zamankiisii way u yimaadeen Nabiga sal Allahu alay wasalam. Muslim wuxuu soo saaray walaalayaal, faqad akhraja Muslim fi saxiixayn min alxadiisi Ibn Mascuud radia allahu canhu can nabiy sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu soo saaray Muslim Ibnu Mascuud, maaragtay walaalayaal, inuu nabiga sal lla alay slam ka soo wariyey inuu nabigu yidhi: "Waxaa ii yimid daaci jinni ah, waana raacay," buu yiri nabiga sal alla alay wasalam. "Faqara'tu calayhim alqur'aan, Qur'aan ayaan kusoo aqriyay," buu yiri nabiga sal alla alay slam. Jinnigu wuxuu leeyahy ducaad buu leeyahay diinta faafisa. Rumayso ama rumaysan, Ilaahay wuxuu igu sababay malaayiin shayaadiin jinni ah oo dadka jirkooda ku jiray ama la socotay sixir, waxayna ku dhinteen aayaadkii aanu akrinaynay. Mana laga sheekeyn karo siday u silceen, maxaa yeelay waxaa ka adag awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jinniga hadduu uu soo xadgudbana, adiga ka quwad badan kana awood badan, khaliifatullaahi fi lardina ah. Maaha in lagugu cabsiiyo. Habraha yidhahda ruuxaan baan kugu soo diraynaa, waan kugu soo foofinaynaa. Fa'tuu burhaanakum, waxaad haysaan ma jirto, been baadna dadka u sheegtaan. Fooxiso iyo faaliye, Ilaahay u noqda, toobadu way furan tahay. Jinni adeer waxaa weeyaan, waxaan rabaa inaan kuu sheego zamanka lagu jiro waa zamanu shayaadiin baa lagu jiraa. Caqiidadaada waxaad ku waardiyeysan kartaa inaad Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nabiga sala Allahu aleyh wasalam ku dheganaato. Mawduucan caawa waxaan ugu talagalnay inaanu siino dadka muslimiinta Soomaaliyeed xogtan ah in lagu soo duulay oo kusoo duulay Ibliiska iyo awlaadiisa, iyagoo adeegsanaya walaalayaal shayaadiin isku dhex jirta jin iyo insi. Waxaanu dul istaagaynaa shayaadiintii jinniga ahayd ee dalkan loo soo diray, ee ummaddan fasahaadiyey, ee dadkii gacalka isku ahaa kala gooyey. Ma ogtahayse inuu yahay jinniga saaxir? Mase u taqaanaa Ibliiska inuu yahay saaxirka ugu weyn arlada jooga? Ibliisku waa saaxirka ugu weyn ee caalamka jooga weeyaan. Sidaa awgeed walaalayaal, xogtaasi jeebka gasho inuu ninkaasi habeen iyo maalin dariiqada u taagan yahay inuu adiga ku fasahaadiyo, haddaad ahlu salaad tahay iyo haddaad tahay gabar xijaaban iyo haddaad tahay qof Ilaahay ka baqayo subxaanahu wa tacaala. Imisaa maanta wadaaddo ahayd oo xarigoodii uu gooyey, Ilaahayna ka fogeeyey jala jalaaluhu, maantana dariiqyada ku cabayay sigaarka ama la fadhiya qaadka dariiqyada, shalayna wan wanaagsanaa. Imise hablood baa xijaabnayd oo maanta qaawan oon lagu karin salaada? Meeqaa baari ahayd oo caasi noqotay? Imisaa tujaar ahayd oo fakri ka dhigay shaydaanka? Wariya wacaalmoo haysa.
Horay u sii gal. Allah inoo naxariisto walaalayaal. Markaa ducaaddaas jinniga ah ee nabiga u yimid sala allahu alay wasalam, nabiga sal alla alay slam qur-aan buu ku dul akhriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa weeyaan qur-aankiisu uga qisooday. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu ya qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim. Ya qowmana ajiibuu daaciya allahi waaaaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya allahi falaysa bimucjisin fi lard walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaana wa tacala isagana sidaasoo kale wuxuu uga qisooday suurad dhan oo la yihahdo qur-aanka ku jirta, suuratul jinni ayuu ilahay ku sheegay qur-aanka subxaana wa tacaala. Marka waxaa ka mid a jinniga sida ilaahay suuratul jinni uga hadlay kuwa xun xun oo arlada fasahaadiya iyo kuwa wan wanaagsan. Waxaan leenahay jinniga faasiqiinta ee arlada fasahaadinaya ee dadkeennii usoo dhardhigtay, in badan baanu idinla hadalnay, haddana waanu idinla hadlaynaa. Maalintay u yar tahayna waxaanu qabanaa 30,000 ilaa 40,000 oo jinni ayaana soo marta. Qaarna diinta islaamka u bandhignaa oo waxaan u sheegnaa inay islaamaan. Kuwii diida ee weliba yidhaahdo annaga ilaahay ma doonayno, Nabi Maxamedna ma doonayno sala allahu alay wasalam, qur-aankaanu u kordhinaa, qur-aanka ayaanu u kordhinaa. Marka hadduu jinniga wax og yahayna, Nabi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam geeradiisa ayuu ogaan lahaa. Waa tii ilaahay noo sheegay daabat lardi oo ilaahay subxaanahu wa tacaala bahashan aboorka la yidhahde maaragtay cadowga ah ay cuntay nabiyullaahi Sulaymaan ushiisii, sidaasna ay ku ogaadeen jinnigii loo diray shaqada adag. Falamaa gura tabayanat ljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi lcadaabi almuhiin. Haddii jinnigu yihiin kuwo wax og, cadaabta iyo shaqadii u diray Nebi Sulaymaan isagoo geeriyooday ma aanay ku sugnaan lahayn, ma aynay ku sugnaan lahayn hadday yihiin kuwo wax og. Ilanka uu ku jiro kursigu ku fadhiyo banaankiisay ka shaqaynayeen, haddana ma aysan ogaan inuu dhintay. Marka ruuxaan baa wax og, fooxisaa wax og. War maxay og tahay? Fooxisada ma taqaana waxay qabato. Janaabadana iskama dhaqdo, kaadadana iskama dhaqdo. Habeen iyo maalinna waxaa maarata dusha ka saaran Ibliis iyo awlaadiisii ayaa maarata naagaysta. Marka maxay og tahay? Waa masaakiin lugooday weeyaan. Marka fooxiso, toobada ilahay way furan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqo. Marka walaal, adiga ma ka badbaaday? Gurigaaga ma ka badbaaday weerarkan uu soo qaaday Ibliiska? Ilmahaaga yaa isku dira habeen iyo maalin? Ma is weydiisay? Odaygaaga maxaa kugu saliday? Arniyahow, maxaa naagtaada kugu saliday? Wejigeeda muxuu u bedelanya markaad soo gasho? Maxaa guriga baqare uga daari weysay? Weligaa ilmahaaga ma cilaajisay? Faraha ma ka xirtay? Maalin walba muxuu shaydaanka dadkeena uga qayliyaa? Annagaa noqonay kuwa kitaabadii qur-aanka xooray, dhammaanna waxaa nooga guriga nooga yeeraya heeso. Fanaaniintan jecelnahay, culummadana waa necabnahay. Dadkani waxay ahaayeen dad culummada ciseeya. War ma u haystaa maanta culummada heerka ay marayso? Liibaan Gurxan, Allah ku shaafiyo. Waqti aan firaaqalayaan kaaga jawaabi doonaa, ma awooda hadda inaan kuusoo jawaabo. Baaraka Allah. Maxaa isku diray ilmihii aada dhashay? Waa maxay ilmahan habeen iyo maalin isharaantinaya? Maxay u soo sasaan habeenkii? Waa maxay cunugan wuxuu arkayo ka qaylinaya habeen iyo maalin? Weerar baa kugu socda. Ibliisna horay buu ilahay hortiisa ugu dhaartay bidix iyo midig inuu ka imanayo. Allah inoo naxariisto walaalayaal. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay hadduu midkiin aadayo meel bannaana, xadiis sidaas oo kalea, sida aawood walaalayaal, hadduu midkiin aadayo meel bannaana ama suuli uu gelayo, fa idaa ataa axadukum alqalaa, hadduu qofka duurka aadayo ama suuliga uu gelayo, falyaqul, ha yidhaahdo: acuudu billaahi, Ilaahay baan magan galay, min alqubthi, Waalqabaa'ithi, jinniga kiisa ninka iyo kiisa naagta. Abu Daawuud baa soo saaray xadiiskaas, walaalayaal. Allah idin barakeeyo. Waxaanu doonaynaa inaanu idiin faa'iideyno. Ma doonayno dadka inaan, walaalayaal, qalqal iyo qalaanqal ku abuurno, laakiin maxaa dadka uga hadli laayihiin dhibaatada uu nagu hayo ibliiska iyo awlaadiisa? Ayna culamaai Somaal? Aaway culammadii Soomaaliyeed? Waa maxay sixirkan joogtada loo joogteeyey awlaaddii yareereyd? Xanuun bay nagu haysaa dhibka haya dadka Soomaaliyeed. Waanu ka gubanaynaa, waa dadkeenni weeyaan, walaalayaal. Marka ma awoodno inaanu ka aamusno weerarka uu ku hayo shaydaanka dadka muslimiinta ah. Sidaa awgeed, walaalayaal, adiga isku day, waxaad samaysaa, walaalka muslimkow, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xariggiisa u qabsato, noolee sunnaha Nabiga sala Allahu alay wasalam, kuna dhaqan kitaabka Qur-aanka ah, iskuna day inaad muraajacayso alkitaaba wasunna. Sidaa awgeed waxaanu dul taaganaa ka hadlaynaa shaydaanka jinniga ah iyo dadka muslimiinta ah in dhibaatada uu ku hayo, walaalayaal. Waana xanuun waxaa naga hadashiinaya habeen iyo maalin. Waxaanu dul taagannahay hablo Soomaaliyeed ama inamo Soomaaliyeed oo jinni ka dhex qaylinayo. Miyaanu ka aamusnaa? Ma aamusi karno, walaalayaal, ma aamusayno, diyaarna umani inaan aamusno. Waxaan leenahay markaa, jinniyow, haddaad dantaada aqoon weyso, annagu maalin walbaanu ku qabanaa. Maanta ugu dambeysay intaasoo kun oo jinni baanu sii daynay, annagoo u bandhignay inay qaataan laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, kuwaasoo sheeganaya inay yihiin shayaadiin Ilaahay ka fog subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad arkaysaa gabar yar oo dhalinyaro ah, habeenkii ma hurado, habeenka dhan waa la kicinayaa, bal dusha lagaga soo seexanayaa, bal qaar baa gabdhihii waxay arkayaan ayagoo la isticmaalayo, sida ninka haweenka uu isticmaalo ayuu u isticmaalaya jinnigii. Haddana ma sheegi karto, maxbuusad weeyaan, way ka xishoonaysaa. Maxaa sababay maanta, walaalayaal? Dahaaradii baa laga tegay, musqusha orod baa lagu galaa. Gabdhaha iyaga ayagoo heesaya ayay suuliga galaan, ya hees ayagoo heesaya ayaa suuli. Ma taqaanaa suuliga cidda dhex degan? Ma tiri weligaa ay Allaha, "Allahuma ini acuudu bika min alqubthi walqabaa'ith"? Weligaa suuliga ma ku gashay? Lugtee ku gashaa suuliga? Inta ugu badan ee gabdhaha waxaa laga soo raacay suuliga laga soo raacay. Hay, midkan qoriga la ordaya dadka baabi'inaya ee qaadka canka ku wataa, faraha ka qur'aan saar, 50 jinni baa ku jirta. Haye, tuugga dadka baabi'iyey habeen walba derbi ka booday, jin baa ku jira iyo shayaadiin baa ku jirta. Haye, ummaddan ishaysatee goorta isla gashaye is aamini la ay kala gooday waa laga dhex shaqeeya, walaalaya. Sixirka ugu weyn arrada lagu sameynaya jin baa sameeya, walaalaya. War ma haysaa? Tafriiqa ugu badan ee ka dhaca dalka Soomaaliya jinni baa sameeya. Maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih waxaa samaynaya jinni weeyaan, walaalayaal. Ka faa'iidayso fursaddan, cid kale ha seef garayn. Waxba Soomaaliya uma qaban kartid baa kaa dhadhacsan. Adige waxaad samaysaa ama ummaddan ku abtirsata ama ha noqoto meel walbo magaca Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd Somaliland, hadday noqon Puntland noqon lahayd, hadday dowladda Soomaaliya noqon lahayd. Dadkani, walaalayaal, waxaan ku dhex wareegaya saa u baabinaya waa shayaadiin weeyaan ama ka dhex shaqaynaya. Haddaadan garanin adiga shaksiyadaada oo aadan adiga iscilaajinna, sidaadaasaad u waalaanaysa, jinniga unba ku wadanaya ilaa jahanaba, walciyaadu billah. Marka Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay, walaalayaal, qaala nabiyu, qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, aljinnu, jinniga wuxuu yihi sal lla alay slam, calaa halaathata ansaafin buu nabigu ku sheegay sal alla alay slam, asnaafin buu yihi nabiga sal ly slam. Aljinnu calaa halaathata maarata asnaafin buu nabigu noo sheegay sal ly slam. Waa saddex nooc buu yihi nabiga sal lla alay slam jinniga. Bal ka faa'iidayso, baro saddexda nooc ee jinniga, baro macaawa. Qaar baa laga yaabaa inay seexan waayaan: war wadaadkii jinni, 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 war dadkii bay dhibeen.
Ummadda dhib bay ku hayaan, cid ka hadashana male, adigana war uma haysid, wuuna kugu soo maqan yahay. Maxaa u diiday inaad baratood ka faa'iidaysato? Subxaan Allah. Jinniga nabiga sal ly slam wuxuu ku sheegay, walaalayaal, saddex nooc ayuu ku sheegay. Sinfun nooc lahum waxaa u sugnaaday ajnixatun, garbo, yaduuruuna fi lhawaa, ee hawada ku dawaafaan. Kuwa garbay leeyihiinoo hawaday ku dawaafaan. Wa sinfun nooc kalena hayaatun waxaa weeyaan walcaqaaribun, waa dibqalloocyo iyo abeesooyin. Nooc labaadna waa dibqalloocyo iyo abeesooyin. Noocna hawaday duulaan oo garbay leeyihiin, walciyaadu billaah, waa nooc jinniyada ka mida weeyaan. Allah inoo naxariisto, walaalayaal. Sidaa awgeed, walaalayaal, midka saddexaad waa mid dadka duro weeyaan. Midka saddexaadna waa kuwa dadka gana oo dadka dura, waa kuwa dadka ka dhex hadla ee jirka dadka gala weeyaan. Haddaba la soco, saddexdaa nooc wey. Waa noocna waa hawaduu mara, nooc labaadna waxaa weeyaan waa abeesooyin iyo dibqalloocyo. Waa hadalkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Midka saddexaad, subxaana Allah, waa midka dadka dura ee gana ee jirkooda gale ka dhex hadla weeyaan, walciyaadu billaah. Bal waxaas war adigaaba sidaa lagu abuuray, Ilaahay maxaad u caabudi la'dahay? Jinniyo maxaad dadka ka rabtaa? Maxaad noogu mashquushay? Xoolaad nagu leedahay? Cid iska kaa celisaa weyse, soo maaha? Yaa wuxuu waayey cid iska celisaa. Waxaan leenahay marka, war iska celiya shaydaanka ibliiska ah. War adigaa yaqaana faatixo iyo kalaamu rabbulcaalamiin, sidee shaydaan gabadhaadii guriga aad korisay, sidee gabadhaadii u afduuban karaa shaydaanka? Maxaa kugu dhacay? Waad hurdaysaa, soo maaha? Goormaad kacaysaan? Yaa maalin walbaba, walaalayaal, waxaanu arkaynaa cala al aqal 100 qofood in ka badan ayaanu arkaynaa, 100 qofood in ka badan, rag iyo dumaro jinni ka qaylinay. Marka saddexdaa nooc ayuu nabiga sala allahu aleyh wasalam inoogu sheegay, walaalayaal. Wa saxaxahu Albaniya weeyaan, walaalayaal. Albani ayaa soo saxiixiyey wa fii Fatxi Albaari. Qofkii doonaya wixii arrintaa dheeri aan halkaa ka doonto. Allah inoo naxariisto, walaalayaal. Waxaan ugu talagalnay inaan arrintaas iyada dadka ku baraarujino. Sidaa awgeed, walaal, la soco, loo abuuray jinniga cibaado, lagana abuuray holac. Saddexdaas sifina uu ka kooban yahay. Waxaan leenahay iska kaayadaa baan leenahay. Haddaad diidana, waxaanu haysanaa Alqur'aan Alkariim. Wuuna og yahay, waana is aragnay, inkastoo ani aan arag in badanoo ka mid a. Waxaa weeyaan waxaan u bandhigay Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisa inay nabadgeliyaan, tawxiidkana ay qabsadaan. Dantana waxay ugu jirtaa jinniga in ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay, walaalayaal, ay maaragtay rumeeyaan oo Nebi Maxamed ay raacaan sala allahu aleyh wasalam. Waayahay Cumar, Ilahay ha ku barakeeyo, insha Allahu tacaala waad isoo wici doontaa, waana ku salaamayaa. Arrintaas ayada waxaan ugu dhaliyay, walaalayaal, in dhibaatada uu dadka iyaga ku hayo jinniga. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay naga nabadgeliyo annaga iyo dhammaan dadka muslimiinta ah. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, jinnigu rasuul male, nebi male jinniga, laakiin dee rusul bay leeyihiin oo waxaa weeyaan kuwa sida maaragtay insaanka ay culimmadooda isku dhex maraan diinta faafiyay leeyihiin. Laakiin nebigeenna ayaa nebi u ahaa sala allahu aleyh wasalam. Ma jiro nebi jinni ah, ma jiro rasuul la soo diray oo iyaga qaas u ana ma jiro.
Laakiin nabigeennii sala Allahu aleyh wasalam ayaa ahaa nebigii jinniga iyo insiga calayhi salaatu wasalaam. Annagaa ah, walaalayaal, kuwii Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Kayf ayuu maanta jinni shaydaana oo nijaasa, ama garba ha lahaado, ama mas ha noqdo, ama dibaqalloox ha noqdo, ama dayuuska dadka gala ha noqdee, sidee buu gabar ahlu tawxiida shaydaanka ibliiska ah uga dhigtaa naag, adigoo nool oo ahlu cilmi ah oo Qur-aanka yaqaana? Miyaanan qiyaamaha lagu weydiinaynin? War waaba laga baqayaaba. War bal biqudratillaahi, nin baad leedahay, war gabadhan way xanuunsanaysaa, shaadiin baa ku jirta, kaalay sheekow ii kaalmee. Wuxuu ku leeyahay, iska daa sheekh, waxaan naga daa, jinnigii holahooda lama galo, ilmaad leedahay, carruur baad leedahay, berri farcaagii baabi'inayaan. Yaa kuu sheegay? Subxaana Allah. Sheekh, ma halkaasay kaaga dhagan tahay arrinkaagu? Ma halkaasuu marayaa inaad tiraahdo diinna aad sheegato, hablihii muslimiintana uu shaydaan afduubto? Jinni muslima wuu jiraa, dadka ma galo, mana dhibo, wuuna ka akhlaaq wanaagsan yahay markuu Ilaahay hoggaansamo. Bini aadamka isagaa ka sharaf badan, ka maaratay, kana ammaan, dadka ka ammaan siin og markuu muslimka yahay weeyaan. Laakiin ka waran kan kaafirka, faasiqan dariiqa taagan ee maqribkii soo baxay, ee qamriye cabka ah, ee khaa'inka ah, ee faasiqa ah, ee raadinaya midba miday ka wanaagsan tahay? Weligaa ma istiri jidkuu taagan yahay, gabadhi waa dhacday oo maxaa riday? War shaydaan baa riday gabadha, shaydaan. Waryo wacaal muu haysaa gabadha suuxdee agtaada ku suuxday? Maxaad u rushaynaysaa? Biyaha ku rushaynaysaa? Ma intaad karbaash qaadato laba xaba ku dhufatido ayad kursiga ku akris? Sheekh, adigaa adaaba cabsanaya miya? Yaa jinniga ka cabsanaysaa? Walciyaadu billah. War inamaa dalikum ashaydaanu yuqawifu awliyaahum ish falaa takaafuuhum waqaafuuni in kuntum mu'miniin. Ayadda xaggeed ka gelaysaa? Kayf kaas qurunka ee gabdhaha ka dhex dhawaaqay ee dhaalimka, haaulaa'i shayaadiin uljaan, jinni weeyaan. Inamaa dalikum shaydaan, kaasi waa shaydaan weeyaan, kaasi waa shaydaan. Inamaa dalikum ashaydaanu yuqawifu awliyaa'ahum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa eheladiisii iyo dadkiisii. Habartii fuuxisada ahayd, ruuxaan baan kugu soo firdhinayaa, waxaan kugu soo dirayaa mingiskayga. Beenley, khaa'imada, faasiqad, waxba ma haysid, Ilahay agtiisana waxba kuma yeelaan. Ha isku dhimanin adigoon Ilahay u hoggaansamin, waxba ma tarayo waxaad hayse. Shay ma hayaan shay. Haaulaai shayaadiin alcanakum binaclat illaah abnaa'a alqiradati walkhanaasiir. Waxaanu idin leenahay, idinka iyo waxaad wadataanba Ilaahay u hoggaansama. Haddaad diidaanna waad dhiman doontaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan leenahay falaa takaafuuhum. Ilahay saasuu yiri subxana wa tacaala, ha ka baqina. Sheekow, oo sutad Qur-aanka taqaanay, sutad ninka wanaagsan ahayd, ma waxaad ka baqaysaa jinnigan faasiqa ee dibiqaloocan iyo abeesada maaratay sinfiyada loo sameeyey? Miyaad ka baqaysa? Muxuu kaa qaadi karaa? Aaway, aaway tawxiidkaagii? Aaway allihii aad haysatay? Xaggeed isku ilowday? Maxaad isku kala dhigatay? Ma shaydaan baa ku dhaafaya? Sawtuu Ilaahay hortiisa ku dhaartay, horaan uga imanayaa, gadaalna waan uga imanayaa, bidix baan uga imanayaa. Ilaahayow ma heli doontid ilaa in yar mooyaane, wax ku caabudo ma heli doontid. Ballantaasi horay miyaan ugu dhaaran? Yah, maxaa tiri? Ha isku taabanin. War maalin walbay noo yimaadaan ee nagu yidhahdaan, shaqadan iska daa, awlaad baad leedahay, waad ku dhibaatoonaysaa, waxaan faracaaga ku faafayaan. Markaad tirahdo kaale waa ila qabo, iska badaa inuu wax kula qabtay, halkaasuu istaagayaa, aduu haddana ku xamanaya. Iska daa inuu kula shaqeeye, ka ammaan heli maysid. Muxuu dumarka u taataabanaya? Muxuu saa u yeelyeelayaa? War adeerow, ummaddii weerar baa lagu hayaa maanta. Dadkii culammadii ayagaa isku mashquulsan. Bal dib u eeg dadka ahlucilmiga. Ya kanaa gar dheer, kan gar ma laha, fartuu taagay, tusbax buu wataa, waa la isciirsanaya, bahalkii baa hogaaminaya. War meel uusan bahalkii gelin male. Islaamihii dib u eeg, kulli isagaa isku mashquuliyey. Haye, qabyaaladda ka warrama, qabyaaladda dadku ka dhex hadlayaaba. Fidnuu bilaabaya, ree hebel kursi lama siinin, War kursigiisu naartuu yaallaa, ha ku qaldamin. Waxaa weeye xisbu shaydaan way nimanka iyaga, walaalayaal. Ilahay wuxuu leeyahay: falaa takaafuuhum, ha ka baqina shayaadiinta, ha ka baqina. Wakaafuunii in kuntum mu'miniin. Aniga iga baqa buu ilahay. Baqdin Ilahay baa iskale. Inii aqaafu Allahu rabu alcaalamiin. Anigu Ilahay baan ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Inii tawakaltu cala Allah rabbii wa rabbikum, maa min daabatin ilaa huwa aakhidu binaasiyatiha, ina rabbii calaa siraatin mustaqiim. Marka sheekh, haddaad doonayso ibliiskan dadka yagii ku soo faafay na adiga ka baqdo, inii aqaafu Allahu rabu alcaalamiin, Allahu mawlaana walaa mawlaa lahum. Idinka shayaadiinta ah iyo inta idan taageersanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu haysanaa, idinkuna waxba ma haysataan. Fariintana waxay ku saabsan tahay ka xoree gurigaaga ibliiskan qaa'inka ee shaydaanka iyo ciidamada uu soo faafiyey ee u diyaar garoobay inay kula isticmaalaan xaaskaaga, isticmaalaanna awlaadaada, cunaanna cuntadaada. Haddaad tahay qof ahlu tawxiida, adigoo gurigaaga ku daaraya Suuratulbaqara. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu inoo sheegay inaysan soo geli karin guriga 3 maalmood shayaadiin laga daaray Suuratulbaqara ama lagu akhriyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhammaan dadka muslimiinta shaydaankaasi uu saameeyey in Ilaahay ka dulqaado jala jalaaluhu. Shaqadanna, walaalayaal, waxay doonaysaa cid walba oo muslima oo qaban karta inay ummadda u qabato. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacala ninkaa isaga ah ee Ilaahay uu inoogu sheegay Qur-aanka: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yudcimuun, wallahu huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilahay wuxuu leeyahay: aniga jinniga iyo insiga waxaan u abuuray cibaado. War goormaa laguu diray dadkeenna inaad gasho? Mingis baa lagaa tumaamiya maalin walba, idan baa lagu gelayaa, ruuxaan baa laga qaaqaaciyaa. Habarta faasiqada madaxa qawsatee inta saa tiri balaayada isku rida, giirka iska kicisa. War Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, ha isku dhiman cajuuso, ha dhimanin. Ummaddani uma baahna ruuxaanna, uma baahna, ogow, mingisna uma baahna. Dadku waxay u baahan yihiin Ilaahay. War waxaa waa laga tegey. Yaa shaah bay fiirisaa, shaah baad fiirisaa oo shaah maxaad ka dhex aragtaa? Caanaad fiirisaa, been leeyahay khaymadda maxaad ka dhex aragtaa? Waxba ma haysid, turafatoorad baa tahay. Wan beri weyn baad qalaysaa. Xaggee lagu jiraa? Kun saga maxaa lagu jiraa? 2017 baa la marayaa. Markaasaad rabtaa inaad tiraahdo wan baluuga keen iyo wan beri weyn keen iyo oo adiga caqligaaga xagguu jiraa? Ma waalan tahay? Ma jinni baad rabtaa in lagaaga duca qaado oo tiraado jinniyow caafimaad isii? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Dadka miyaana xishoonin? Ya subxaan Allah, walciyaadu billah. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idhaahdo waa laga tegay zamankaas, ha ku logo'in. Ma doonaysaa dawo? Ma doonaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa raali noqdo? Waxaad haysataa munazalkan Qur-aanka kariimka ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Ka waran yaa yidhi yah? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin yah walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasara. Aayaddaasi ma dhacdo, ma caatowdo, ma baaba'do. Waar way taagan tahay fi kulli saaca wa fi kulli laxda. Ka waran? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. War bal eeg, xoolaa lagaa qaaday, goob baa lagu geeyey, neefkaas soo gadaa lagu gowracay, dhiiggiisii baa lagu waraabiyey, dushaa lagaaga shubay, shirki baad ku dhacday, jinni baa lagu wacay, soo degay saarkii duleedow. Hee saarow, soo deg. Maxaa war muxuu qaadi karaa? Yah, intaad saar hayso, Boosaasaan jooga, anigii soo dir. War hal xaba ha ka soo tegay, hal xabo. Dhagayso, war baan ku siinayaa. Soo degay saarkii duleedow, soo degay. Yah, dhiiggii baa lagu waraabiyey, dushaa lagaaga shubay, shirki baad ku dhacday, xaggaa laguu jeediyey, 1000 xaboo jinniyaa laguu dalbay, adoon waxba qabin, jirkaagay ku faafeen, noloshaadu dhan bay qaateen. Markaasaad boodbooday oo tiri hee, soo degay saarkii duleedow, soo degay. Marka u dambaysa maxaa la leeyahay?
Cudurkaaga waa la arkay he ku dardee soo qora, ila waad garanaysaane, dad badan baa laga fuuxiyey bahalke. Yaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, cudurkaaga waa la arkay, yaa soo qori kara? Wuxuu ku xigay sheega dee. Markii xoolihii la cunay oo xaaraantii iyo shirkigii la sameeyey laysla qastay, ayaa waxaa la yidhi cudurkaaga waa la arkaye, caafimaadkaaga ha la arko. Cudurkaaga waa la arkaye, caafimaadkaaga ha la arko. Cudurkaaga waa la arkaye, caafimaadkaaga ha la arko. Cudurkaaga he waa la jinni baa la leeyahay. War ma shaydaankan malcuunka ibliiskaa tiri cudurkaaga waa la arkay he, caafimaadkaaga ha la arko? Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay sarreeye kor ahay wuxuu yidhi, halkaa dhegaysadee marka: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Adeer, eeg, eeg, bal fiiri, eeg quruxdiisa fiiri. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bigayrin falaa raadda lifadlihi yusiibu bihi man yashaau min cibaadih. Ma taqaanaa kaas? Yah, Allahu akbar. Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala na dhaxalsiiyey kaas inaanu ka reebanno nabigeena suubanaa sala Allahu aleyh wasalam, aanu isku daweyno. Wain yamsaska Allahu bidurin, Ilahay wuxuu leey, aniga haddaan idinku taabto dhibaato, falaa kaashifa lahu ilaa hu, cid aan aniga ahayn oo idinka faydi kartaahi ma jirto. Wain yamsaska bigayrin falaa raadda lifadlihi yusiibu bihi man yashaau min cibaadih. Allahu akbar. Dhegayso dee, dhegayso oo maqal, waad garanaysaa ilan aayadde. Ma jinniga wax caafiya mise Ilaahay subxaana wa tacaala? Ma shaki baa kaa galay Ilaahay subxaana wa tacala inuu yahay Ashaafi? Ayadoon cidna jirin ayuu Ilaahay baaqi ku ahaa magaciisa ah Ashaafi. Wanunazilu, waxaanu soo dejinnay, min alqur'aani, qur-aankii ayaanu soo dejinnay, maa huwa shifaaun, xaal uu dawo u yahay, maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin, kuwa Alla iyo Rasuul rumeeyey subxaana wa tacaala. Haddaad doonayso dawada dhabta ah, waxaad ka helaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah. Ha lumin oo ha gelin Ilaahay subxaana wa tacaala meel uusan raalli ka ahayn. Waxaan caawa kugula talinayaa, ku raalli noqo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Ilahay saas buu leey subxaana wa tacaala. Waa qur-aanka Ilahay wuxuu ka qisoonayaa haddaan xanuunsado waxa i daweynaya weeyaan Allah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Ilahay wuxuu leey qur-aan baanu soo dejinay, xaal uu yahay qur-aankaasi dawo kuwa Alla iyo Rasuul rumeeyey. Ma tahay qof Alla iyo Rasuul rumaysan? Qur-aanka waad ku dawoobaysaa. Ma dhici karto in qur-aan lagu saaro oo haddana aad ku dawoobi weyso. Subxaana Allah, qur-aan baa laygu aqriyey mana dawoobin. Adeer, ma tihid mu'min, ma tihid. Dib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha ku daweeyo. Qur-aanka Ilaahay qofkaan ku dawoobinna dawo uma sugnaanin. Marka annaga iyo jinni shaqo iskuma lihin. Waxaanu leenahay, jinniyow, cibaada lagu abuuray haddaadna nabadgelin weysana, adiga cirka roob ku og. Waxaanu haysanaa kitaabka qur-aanka ah, waanu iska kaa celinaynaa. Cid kasta oo shayaadiintu ay dhibtayna ama ay maalin ka dhex hadashay ama ay dhibayaanna waan soo dhawaynaynaa. Waxaanu kuu sheegaynaa, haddaan ku qabanno oo jirka muslimiinta kugu qabannana, malkaad hooyada ka nugtaanu kaa keenana shaydaanka jinniga. Saa hawla socdo. Hadda iska cararo oo isaga taga dadka muslimiinta. Waad kashifanteen, Ilaahayna wuu idin fashilay, ummaddanna way isku soo noqon doontaa. Waxaad samayseenna way baaba'een insha Allahu tacaala. Kaasaanu haysanaa, aanu rogroganaynaa kuna raaxaysanaynaa, waana Ilaahay hadalkiisii jala jalaaluhu. Qofkii kaa haystana, walaalayaal, ma lumo, mana baaba'o, meel xunna ma maro. Hada kitaabu Allahi subxaanahu wa tacaala. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin.
Dalika alkitaab. Xageed ka baxday? Waabad iska luntay, waabad luntay. Jinni baad rabtaa inuu ku caafiyo, saasaad doonaysaa. Caafimaad baad jinni ka doontay, jinni baad caafimaad ka doontay. War waa kan dawadii dhabtahay. Xaggeed ka og tahay kitaabkii Qur-aanka? Goormaa kuugu dambaysay kitaab Qur-aan ood fiiriso? Waabaad ka baqaysaaba hadda haddaad taataabataba. Ceeb bay kula tahay inaad Qur-aanka barato. Waabaad ka faanaysaa kitaabka Qur-aanka ah. Markaad xanuunsatana Hindiyaa laguu dhigaa. Adoo wax ku weysa qaada waayey oo tawxiidka wax kuu qabta waayey ayay nafta kaa dhacdaa. Subxaana Allah. Qur-aan ha lagu saara. Maya, ma iga daaya Qur-aan, iga daaya, anigu Hindiyaan doonaya iyo Malaysia. Malaysia doonaysa. War wallaahi uma wallaah, wabillaahi uma billaah, watallaahi uma tallaah, kuwa Hindiya iyo Malaysia looga soo quustay ayaa laxda waaxida, hal ilbriqsi markii Qur-aanka lagu aqriya Ilahay shaafiyey. Man shaafi? Allah. Ashaafi huwa Allah. Ilaahay isagaa daweeyaa. Ha lumin, sheekh, ha isku lumin. Soo noqo. Ma aha inaanu adiga iska kaa gadayno, iskuma kaa xayisiinayno. Waxaanu doonaynaa Ilahay inaan kugu xirno subxaanahu wa tacaala. Yaa kaa xiga Ilaahay? Muxuu yahay sheekha isbaarada kuu dhigtay Ilahay kaaga sokeeya? Soo adiga faatixada yaqaanay, miyaadan Falaq iyo Naas iyo Ikhlaas aqoonin? Maxaad doonaysaa? Awa xaafidi Qur-aankii malaariyada u dhintay see ku dhacday inay hooyada tifow tacbaan la noqoto adoo Qur-aanka yaqaana? Maba yaqiinsanidba. Maxaa la isku dhaafay? Yaqiin. War qofkan kitaabka ma yaqiinsan yahay? Maya, ma yaqiinsana. Wuu yaqaanaa hadda, waa taqaanaa, laakiin ma yaqiinsanid. Waa sax, haa, Qur-aanku yaqaanaa, laakiin sheeqoo ma yaqiinsana. Adeer, yaqiin bay isku dhaaftay bahasha. Aqoon iyo yaqiin labay kala tahay. Dhab ahaan qofkii u yaqiiniyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma lumiyo, dee ma lumiyo. Dadku way lumeen, Allaha soo celiyo. Waxaanu doonaynaa walaalayaal, haddaad doonayso dhab ahaan inaad u dawoodana, kaasaa kugu filan. Haddaad doonayso inaad la goodana, waxaad ku haysaa un cudurkaaga waa la arkay. Hee, markii laga dharjiyey islaantii masaakiinta ahayd, 30,000 oo jinni markii loogu shubay Bluetoothka ee laga buuxiyey jirkeeda jinni, ee baafka dharka lagu dhaqo beriis iyo hilib iyo xalwad iyo laysugu daray, ee jinnigii afkeeda ay ku cuneen. Bal habartan caatada ee la keenay goobta mingiska, ee baafka dharka lagu dhaqo beriis iyo hilib iyo neef hilib, laba neef hiliba. War ma islaan waayeelo waxay cuni kartaa baaf dharka lagu dhaqay? Galaas caanaaba ma cabi jirin. Xaggee maanta maxay tahay? Ma fakeraysa islaantii waday. Waxay leedahay hadday caafimaaddo, cuntada u furantay, abateedka u furmay. 30,000 oo jinni baa Bluetoothka loogu shubay. Habarta calaqada meesha fadhisaa kusoo xawiishay. 30,000 oo jinni ayaa ayeeyadii la waday caanaha, haafka caanaha lagu baryayey. Maanta markii goobta mingiska la keenay, dhiigga la waraabiyey ee lagu shubay, jinni baa lagu soo dejiyey, jirkeedu galay, baafka dharka lagu dhaqo beriisay cuntay. Kaalay, aqli miyaadan lahayn? Fooxiso, fashil baa kugu dhacay. Ummadda Allah kaa qabto. Yaa ka warran caawise lagu kashifay? Ittaqi illaah. Way dhammaatay zamankii shayaadiintu, way dhammaadeen. Zaman alqur'aan baa la marayaa maanta. Waxba ma tarayaan cidda dadka isku hadlaynaysa ee aaminsan inay wax u tarayaan jinniga ama wax ka qaadayaan. Ilaahay bay ka fogaadeen, Ilahayna kama baqin. Labana qofka laba kama wada baqo. Ha, shaydaan iyo Ilaahay labadaa mid ka baq bes. Cidda baqdinta iskale waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Toobaduna way furan tahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ish ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Qul waxaad ku tirahdaa, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadii ku xadgudbay naftooda waxaad ku tirahdaa, laa taqnaduu min raxmat illaah. Fooxiso, laa taqnaduu min raxmat illaah. War yaa mingisle, midka booranaha tuma iyo sharaxa khaa'inka ee dal iyo dibadba jooga. Ingiriiska waaba lagu go'ay baorta. Ingiriiska xogaga laga helayo iyo waxa laga soo sheegayo. War Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waxaan aad ummadda caadada uga dhigteen ee guryaha u samaysateen, habeen iyo maalin isugu sexraysaan ee laba laba isku raas, Ilaahay uga xishooda jala jalaaluhu. Ummadda Yurub joogtay shaydaan baa ka qaalib noqday.
Waa laysku soo xawilaya habeenkii, jinniyaa laysku soo xawilaya, heblaayo lacag bay haysataa, nin sixroole loo tegayaa, war ku faafi, ku faafi. Laa taqnaduu min raxmat illah, Ilahay naxariistiisa ka quusanina. Ina Allaha Ilaahay yakfiru dunuuba jamiica, waa midka u dembi dhaafa Ilaahay ee dunuubta oo dhan midka dhaafa weeyaan. Inahu huwa algafuur araxiim, Ilahay waa mid dembi dhaafa oo naxariis badan weeyaan. Dadku hadday Ilaahay ka baqi lahaayeen roob la-aan ma dhaceen. Ummaddu maanta iyadaa kala cabsatay, shaydaan bay ka baqeen dadkii. Ilahay baqdintiisi baa yaraatay, caro Ilahay baa soo korortay subxaanahu wa tacaala. Allah inoo naxariisto walaalayaal. Waxaan kusoo koobayaa mawduucan qiimaha badan. Kitaabkan Qur-aanka xaggeed ku og tahay? Goormaase kuugu dambaysay? Goormaa kuugu dambaysay? Goormaa kuugu dambaysay? Goormaa kuugu dambaysay? Subxaana Allah, goormaa kuugu dambaysay Qur'aan kariimah inaad furto? Goormaa kuugu dambaysay? Dhakhtarse goormaa kuugu dambaysay? Shareecadu ma ogoshahay in la isdaweeyo, dhakhtarka la tago? Haa weeye jawaabta. Dhakhaatiirta kheyr Allaha siiyo. Laakiin adiga Qur'aankan goormaa kuugu dambaysay? Caawa sir baan ku siinaya, Qur-aanka sir baa ku jirta. Haddaba qaado, ugaal biyo ku soo shubo, 3 litar oo biyoa oo nadiifa soo qaado, 7 faatixo ku akri. Faatixada koowaad markaad akriso waxaad tidhahdaa markaad dhammayso wala daliin, halkaasi ku dhamaata sooma, aamiin. Horta bal tufo, tufo, 3 litroo biyaha ku tufo. Haddana mar labaad akri, mar saddexaadna akri. 7 faatixo markaad akriso, faatixo walba afka ha ku haynine, weelka isaga tuf. Goormaa kugu dambaysa tahliil aad tufato? Waaba bidco. Ninkii maanta tahliil tuftaa waa bidco weeyaan, bidco, bidco. Waar ummadda Soomaaliyeed qofkii xanuunsadaa macalimiinta iyo ardayda loo tegi jiray, qur-aan bayna soo tufi jireen, qandho walboo haystana waa la siin jiray, wuu ka istaagi jiray. Ummaddan maxay tahay tahliisha ka carartay? Ya waa casriga cusub ya ummaddani waa ummatulqur'aan weeye Soomaalida Ilaahay subxaana wa tacala ka dhigay. Tahliishaasaana cabi jirnay markaan xanuunsanno, ummaddana nalooga tufi jiray markay xanuunsadaan. Maantana waaba laga tegayba, khalaas, waxaa la yidhi casriga cusub. Marka 7 faatixo weel ku tufo, 3 litir ku dar Ikhlaas, Falaq iyo Naas. Waa imise? 7 lagu daray 3 maxaa la dhahaa? Ka soo jawaaba dee, idinkaanu idin sugaynaa. 7 faatixo lagu daray Qulwalle, Falaq iyo Naas imise wey? Qof iisoo jawaabay male. Malaha dadki way seexdeen, hanuun baa soo jeeda. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. 7 faatix haddii lagu daro 3 waa imisa? Weli cidii jawaabtay male. 7 faatixo lagu daray Qulwalle, Falaq iyo Naas imisay noqonayaan? 10 weeyaan. Sulaymaan Xasan baa kasoo jawaabay, baaraka Allah fiikum. Daahirna sidaas oo kale waa yahay. Bal haddaba qabso sirta qur-aankan ku siinayaa caawa, ka faa'iidayso. Haa, kitaabka qur-aankaa sirta ku jirto caawa ha layga qoro. Qaata walaalayaal, dan baa idinkugu jirta. Ma doonaysaa dawadhaba? Antibiotic miyaad doonaysaa? Ma sharoobo nerbioni miyaad doonaysaa? Ma gaas baa ku haya? Ha, waa yahay, aan ku siiyo, qaado. Yuusuf bin Xaniifa, aad baan kuu salaamayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilahay dartii baan kuu jecelnahay. Waa Yuusuf, waa ninka qabanqaabiya barnaamijkan aan diyaarino, waa ninka YouTube-ka soo geliya. Anigu jaanisba uma helaba, ninkaasaa Ilahay u helsaaray, isagaa diyaariya, isagaa soo geliya. Waa kuu mahadnaqaynaa Yuusuf bin Xaniifa, 100,000 oo mar baanu ku leeyahay Ilaahay jannadii firdowsaa ku geeyo. Shukran. 7 faatixo, Qulole iyo Falaq iyo Naas, bacda alfajar 3 litroo biyaa ku tufo. Salliga ataxiyaad ku dar, salliga ataxiyaadka, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed, salliga Ibraahimiya la dhahay, Ibraahimiya qaado, ku tufo 11-ka 3 litroo biyo ah. Kadibna walaal soo qaada galaas, cab ilaa 7 galaas ka cab, 3 litar ilaa 5 galaas cab, waad matagaysaa, laa shaki fii. Laakiin waa inaad cunto xalaal, afkaaga waa inaad ku dambaysaa shay xalaal ah. Haddaad xaaraan soo cuntay, faatixada la aqbali maayo.
Ha ku daalin kun faatixa haddaa akhrisato, xitaa cidu kaa aqbali mayso. Isku day inaad xalaal cunto adigoo raalli ah. Ku tufo toddobadaas ilaa saddexdaas ilaa halkaas salliga ah, dhowr galaas ka cab. Markaad ka dharagtana farta afka geli ama caday qaado oo iska mataji tahliishaad cabtay. Waxay soo qabanaysaa cudur walba oo jirkaaga ku jira ayuu Qur-aankii soo qabanayaa, Ilaahayna uu kaaga soo saaraya, ood matagaysaa. Horta gaas iyo waxaa iska daa, gaas gaas iyo kuwa wayba qaxayaan baqax seerkii baaba ordaya. Muxuu gaas sheegaya? Gaas iyo nafta iyo xaggee joogaya? Yalla Ilaahu dadka fahamsiin Rabbiyo. War Qur-aanku waa faa'iida, walaalayaal. Subxaana Allah. War dawo ma doonaysaa? Dawo miyaad doonaysaa? War kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa jala jalaaluhu. Walaalayaal, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala haydin dhowro. Toddobadaas ilaa saddexdaa iyo halka 11-ka witriga haddaad tufato ood cabto, ismatajiso, dee xanuunba meesha ma oli karo. Maxay qabanaysaa? Tifow iyo cagaarshow iyo burseel iyo kaneeca iyo xaggee joogaya? Faatixada Nabiga sala Allahu alay waslam wuxuu inoo sheegay inay dawo u tahay cudur walba. Ku sallay Nabiga sal alla alay wasalam. Haye, marka barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ku kashifno xasadka awalan, thaaniyan jinniga iyo dhibaatadu nagu hayo iyo sida uu noo soo weeraray iyo cidda soo adeegsato ah Ibliis ayaan ugu talagalnay. Mawduuca waxaan kusoo gabagabaynaynay inaadan jinni ka helin caafimaad, cudurna uusan ku keeni karin, Ilaahayna uu yahay midka shaafiyaha ah, Qur-aankana uu dawo yahay. Sidaasaanu ugu talagalnay inaanu idiin fahamsiino barnaamijkan aan ugu talagalnay walaalaheen caawa ee mawduuca dheer usoo galnay, walaalayaal. Sidaa awgeed, walaalayaal, cudur walba waxaa u dawaa Suurat Alfaatixa. Dee Boosaaso waa kulayl way, walaalayaal. Meeshaan joogno waa very very hot way tonight, caawa. Marka Allah inoo naxariisto, walaalayaal, ha iska raalli aada daan. Marka barnaamijkaasi kolley dadku caawa way ka faa'iideen. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalahay qaaliga ah, waxaan tegayaa Somaliland, Ilahay idankii, Hargeysa, bisha shanaad 10-keeda, si aan ugu kaalmeeyo oo dadkayga ama ehelkayga halka ku nool ee muslimiinta, Ilahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Baaraka Allah fiikum. Idinkuna waxaan leeyahay, walaalayaal, iminka Boosaasaan joogaa ilaa bisha shanaad 10-keeda. Waxaana wadaa shaqadii Ilaahay maaratay ii dhiibtay aan hagar la-aanta u waday, insha Allahu tacaala. Marka waana sii wadi doonaa. Qur-aanku waa dawo. Qof yahow, haddaad doonayso inaad ku dawowdo, adiga cid Ilaahay kaa xigta male. Waxaad wadaaddo u aadaysana ma garanayo, shifo waxaad ugu waalatayna ma garanayo. Anna iima baahnid, wadaad kalena uma baahnid. Adigaa wadaadad ah, adigaana wadaada, wiil yahow. Bes arrinkaaga Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Carabkaaga Allaha ku aqbalo. Ha iloobin Qur-aanka. Dumarka muxuu shaydaanka maanta uga qaalib noqday? Walaalayaal, dulmigoodii baa batay, xantoodii baa badatay, beentoodii baa badatay, fasahaadkoodii iyo fisqigoodii baa batay. Sidaa awgeed shaydaankii wuxuu fursad u helay, sidaas ayuu fursad u helay, ilaa kuwa Ilahay u naxariista mooyaane. Walaalayaal, gabdhaha muslimiinta waxaan leeyahay ee Soomaaliyeed, meel walbay joogaan, Ilaahay u noqda, jirkiinana astura, weysadana ku dadaala, salaada Ilaahayna tukada, dahaaradana barta, kitaabada ee Safiinu Salaad baa u yar inaad barato, isku day si Ilaahay ku xifdiyo subxaana wa tacaala. Guryahana Qur-aanka ka daarta, weerarka uu soo qaada ninkaana ku talagala. Waa ninkii nimankii aan qabtay shaadiinta ahay jinniga dadka dhexadlay waxay yihahdeen waxa dhacay oo dhan baa annagaa mas-uulka ah, dadka isdilay iyo wax isbaabi'iyey iyo Soomaalida kala yaacday ilaa haddana naga sii kala wadna. Sidee looga badbaadi karaa? In qof walbaba Ilahay xarigiisa qabsado subxaanahu wa tacaala. Marka waan idinku dheereeyey, insha Allahu tacala. Walaalayaal, khayr badan Allah idin siiyo. Dadka ha loo sheergareeyo, hana laga shaqeeyo inuu ummadda dhan gaaro fariintan iyada ah, si shaydaanka jinniga looga digtoonaado. Qofka jinniga qabaahi waxaa lagu gartaa Qur-aanka marka lagu akriyo ayaa lagu gartaa. Gabdhaha madax xanuun fara badan buu baalkaasi leeyahay, wadna xanuun isagana ishay isaga way wada keenaan. Qofka margiyada iyo dhabarkaa laga qabanayaa, dabeecad gooni uu yeelanaya. Gabadha uu ninkaasi ku jiro waxaa weeyaan si toosay u dareemaysaa, si toosa oo toosa directi ayay u dareemaysaa. Marka hadday qarsatana dee balaayay qarsatay. Haddii ay ku baraarugto ummadda muslimiinta ee ehelkeeda ama aabaheed ama walaalaheed ku wargelisa dhibaatada uu ku hayana, dee Ilahay baa ka shaafinaya. Annagu waxaan ballan qaadaynaa Axad kasta oo bahalkaa dhibay, xarun baanu u samaynay weyn, weli hadda dhismihii baa ku socda. Meeshii shayaadiinta iyo annaga aan ku kala bixi lahayn waa xarunta cusub oo la samaynayo. Tii ku meel gaarka ahayd oo hadda aan ku shaqaynaynana qayb labaad baan ku darnay oo loogu talagalay in shayaadiinta ay ku baaba'aan. Maxaan ku baabi'inaynaa? Aaladaha aan haysano waa nuclear. Dhagayso, mid ka daran way nuclearka. Eeg kalaamu rabbulcaalamiin. Marka idinkan Allah idin dhowro, annagana Allah na dhowro. Shaqadaas aan ummadda u haynana Ilahay ikhlaas ha inooga dhigo. Waxaan caawa dhan sheegayana Ilahay subxaana wa tacaala maaragtay ikhlaas ha iga dhigo. Waxaan qaldanay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxayna Ilahay baan ugu dhawaaday subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay qof walba oo kitaabka qur-aanka ah waxaan kaa codsanayaa inaad meel ku sheegto. Haddaan si yaroo faahfaahin oo kooban usoo kooba kitaabka qur-aanka ah, maanta cid meel ku sheegi kartaa ma jirto ilaa in yar oo Ilahay u naxariista mooyaane. Guriga haddii lasoo galo, la weydiiyo hooyada, la yidhaahdo: "Hooyoy, hebel baa xanuunsanaya, sheekh hebel baa yimid, kitaab soo qabo." Maxay leedahay hooyada? Ma taqaanaa? "Maryanay, Maxamedow," ilmihii bay u yeeraysaa yareeraa moogta. Maxay rabtaa hooyo inay weydiiso? Kitaabkii maba ogaba, meel kumaba ogaba. Hooyo, kitaabka ma wuxuu noqday kitaab ciyaal miyuu noqday? Hooyoy, kitaabka qur-aanka, falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Waanu weydiin doonaa ambiyadii iyo rusushii loo dhiibay kitaabadii, kuwa ay u geeyeen annagaana waana la su-aali doonaa. Qiyaamo adigaa lagu weydiinaya hooyo. Marka la yidhaha kitaabka qur-aanka soo qabo, Maryanay, kitaabkii meelahaas ka soo fiirfiiri. Maryam baad u dirtay, soo maaha? Kitaabka wuxuu noqday kitaab ciyaal, soo maaha? Adiga marka seed caafimaad ku helaysaa? Xaggeed seed u raaxaysanaysaa? Ammaanadii laguu dhiibay, risaaladii nabiga sala allahu alay wasalam ayaa dayacday. Laakiin haddii la yidhahdo hooyo, odayga uu yidhaahdo: "Xaliimoy, naabal macawiistii jaallada ahayd iyo bakooradii kabihii ii soo qabo," way taqaanaa. Ilan waxay garanaysaa odayga muhiimadiisay garanaysaa hooyo. Laakiin kitaabka fadligiisa maba taqaanaba, ma garanayso. Marka markiiba way ordaysaa, macawiistii jaallada ahayd, bakooradii madoobeyd iyo kabihii cagaarnaa bay soo bixinaysaa hooyo. Maxaa yeelay fadliga odayga garanaysaa, laakiin fadliga kitaabka hooyadeen maba taqaanaba. Marka isku day hooyo, mas-uuliyadda ku saaran inaad gudato. Kitaabka qur-aanka adigaa mas-uulka, aakhirana waa lagu weydiinayaa. Yowma alqiyaamana markii lagu weydiiyo lagu kitaabkii qur-aanka lagu keena xaggeed geysay, Maryan iyo cunuga aad weydiinayso shaqo kuma laha, mana la weydiin doono. Macawiista odaygana qiyaamo laguma weydiinayo. Haddaba ogow, waxaa lagu weydiinayaa alkitaab alqur'aan munazal baa lagu weydiinayaa. Hada alkitaab baa lagu su-aali doonaa. Daaqaduuba saaranya. Ma aragteen sida loo dayacay? Maxaa nagu dhacay? Shayaadiintu maxay awooddaa u yeelatay? Ummadeenni maxay ka rabtaa? Maxay noo wareerisay? Habeen iyo maalin maxay dadkeena uga qaylinayaan? Kitaabkii baanu dayacnay sheeqow, dugsigiibuu ku dayacmay macallinkii maanta. Ilaa man raximu rabbi. Cunuga hooyada subaxi way kicinaysaa, laba dharbaaxay iyo feer baa la isugu daraya, tiyarado ka yarad baa loo diray, dugsiga u kici. Hurda wax hurdo weyn weeyaane, isagoo huure leh oo xalay isku kaadiyey ayaaba kitaabkii gacanta laga saaray. Horta kitaabkii baaba loo dhiibaba. Kitaabkan waagi hore gal buu lahaan jiray, gal ma xasuusataan? Kitaabkan gal buu lahaan jiray, gal. Isweydii, galkiisa xaggee la geeyey? Saasaa loogu dhiibay saas. Markaasuu saas u dabagedgediyey maantao dhan kitaabkiiba. Cunugii isagoo huure leh oo xaloo dhan isku kaadinayay ayuu si usii ordayey, usii ordayey, usii ordayey, ayuu dariiqiiba mid yaroo xayraana waddadii kaga hor yimi. Ku yaroo xayraana ayaa waddadii hor istaagay. Dugsi miyaa u socotaa? Halkaasaaba dagaal baa ka dhacay. Kitaabki waaba lagu tuntayba, kitaabkii waaba lagu tuntayba. Horta huuro isagoo le cadaysan oo kaadee ayaa loo diray dugsigii. Dariiqana mid yaroo ciyaal suuqa usoo istaago, feedh buuba meeshii waa la tuuray kitaabkii, deedna waa lagu tuntay. Kitaabkii oo geesaha ka rifan oo xoqxoqan ayuu dugsigii la tegey. Macallinkii ma dhihin: "Warkaadi baa kaa soo urayse, maxaa kitaabkan ku dhacay?" Halkaasuu kaga miisay. Bismi illaahi araxmaan. Halkaasuu qur-aankiisa aayaadkiisi unbuu u waday isagu.
Shantaa doolar baa u dana, ilaa macallin Ilahay u naxariista mooyaane. Maanta macallimiin haddaanu nahay, kulligeen lacag baanu doonaynaa bes. Cunugan iyo kitaabkan iyo shaqadiisa annagu shaqo kuma lihin. Maxaa naga galay? Bisheenaan ka fiirsanaynaa. Been baan sheegay miya? Ilaa macallin Ilaahay u naxariista mooyaane, macallimiinta maanta joogtahay kitaabka Qur-aanka way dayaceen. Dhagayso, dhagayso. Maxay tahay cunugan Qur-aanka Kariimka ah kaadida ka soo urayso soo galay dugsiga? Kitaabkan wuu cusbaa shalay, maxaa googooyey? Macallin, maxaad u weydiin weyse? Maye, dugsigiibaba ku dayacan yahay kitaabka, waaba dabagedisan yahayba, halkaasuu yaallaa, shaqa iyo shuqul laguma laha. Haye, gurigii buu yimid, daaqaduu saaray cafaayadii ilmaha, qashinkii oo dhan, haddii la doono tamboonigii iyo kitaabadii guriga yaalloo dhan. Gabadhii shaqaalaha way soo qaaday, waxay ku shubtay alaabtii qashinka. Gaarigii qashinkaa yimid, gabadhii qashinleyda way soo qaaday, gaarigii qashinkay saartay. Maxaa ku jira? Cafaayad, tambooni iyo qashin, timihii qashin kulli, cidiyihii kulli, gaarigii qashinka kitaabkii Qur-aanka lagu dhex daray. Imise boqolaal ayaanu ka soo gurnay qashin weyne la geeyey kitaabo Qur-aan la dayacay. Xaguu kaaga harayaa shaydaan? Sixir xaggeed ku horaysaa? Dhibaato iyo dhib iyo jin iyo balaayo xaggeed ku horaysaa? Maxaad u dayacday kitaabka Ilaahay? Maxaa ku dhacay Soomaali? Waxay ka tageen kitaabkii munasalka ah ayay ka tageen. Guryahoodii ku baaba'ay, dugsiyadiiba ku baaba'ay, masaajidadii ku dayacan yahay. Eeg bal fiiri, markaad dukato nin baa kitaab akhrisanayay, uma dhigaya sida loogu talagalay, siduu doono u dhigaya. Maxaa yeele maba garanaya, ma yaqaanaba, ma yaqaano, qiimaba lama lahaba. Ya daaqaduu saanaya kitaabka guriga. Eedo, walaal, gabadhaydiyay, warniyahow, reerkaadaa mas-uulka ah, mobilkaaga maxaa daaqadda uga tegi weysa? Yaa mobile daaqadda uga tegay? Dhagahaagii fasgeeska weligaa ma uga tagta daaqadda? Maxaad kitaabka Qur-aanka u saartay daaqadda? Ma taqaanid, ma garanaysid. War ma garanaysid, war ma garanaysid. Waa taqaanaa, laakiin maba taqaanidba wuxuu yahay kitaabka Qur-aanka. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Tanziilu min rabbi alcaalamiin baa dayacday. Dhagayso, dhagayso. Qur-aankii daaqadda aad saartay ee inta qashinkii iyo cafaayadihii iyo tambooniyadii lagu dhex guray la geeyo duurka, gurigaaga sidee buu noqday? Walciyaadu billaah. Habartii odaygii feer iyo teestay isku salaameenba. Markii sidaa ay dhacday ee kitaabkii Qur-aanka waraaqihiisii gurigii uu dhex biibiibay, maxaa dhacay? Odaygii habartiibaa Ilaahay isku dhuftay subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa dhacay? Markay kitaabkii Ilaahay dayaceen, iyagii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku garaacay. Habartu markuu odayga soo galo, nacalad iyo haraanti iyo feer baa la isku salaamaa, laba qolna waa la kala seexdaa. Haye, gabadha jaamacadda dhiganaysay iyo wiilka dugsiga sare ka soo baxay, gurigii Qur-aanku ku dayacmay, maxaa ka dhacay? Labadoodana feer iyo haraanti isku salaamaa. Haye, oo reerka maxaa ku dhacay? Sagaal cunug baa joogtay, aabahood iyo hooyadood, laba laba la hadasha male, mid boqol buu galaa. Reerka maxaa ku dhacay? Qur-aankii bay dayaceen, way xaqireen, wayna baabi'iyeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala khasaare faraqa u saaray. Waxaan ula jeedaa, walaalayaal, kitaabkan munasalka maanta wuu dayacan yahay. Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacaala. Cunugaaga gal ugu samee, qoorta u geli. Wuu diiday, cunugaa dhashaa diiday inaad gal u geliso? Maya, adigaa diiday. Macallinka hadduu yidhahdo kitaabka gal hala soo geliyo, ummaddii hore gal bay gashan jirtay. War reer baadiyihii reer guuraaga ahaa, markii owrka odayga owrka uu raro, isagoon faatixada garanaynin ayuu kitaabka gelin jiray garabka, awrkana xariggu ku qaban jiray, kitaabkana halkaasu isagoo leh kiishad yar ayuu halkaa ku qaadi jiray, halkaana owrku ka wadi jiray. Markii la degayo, reerku degayaan, kitaabka geed buu suri jiray. Awalan ma yaqaano, ogow, ma yaqaano. Waagaa maxaa la heli jiray? Subaga daad buu ahaa, barwaaqadu roobku uu isdaba joogay. Reer magaalkii maanta maxay sameeyeen? Cafaayad iyo tambooni bay ku dhex riday kitaabkii Qur-aanka ah. Iyagana Ilaahay madaxyadoodii buu isku garaacay. Reerkaa isma salaamaan. Hadalkaa dheer waxaan u galay, walaalayaal, inaad ku baraarugto Awlaadaadana aad tiraahdo gal ha loo geliyo, adigana shaksiyadaada aad daaqadda ka qaado. Ma ogolid mobilkaaga daaqadda inaad uga tagto, dahabkaagana ma ogolid inaad uga tagto daaqadda, ma ogolid. Laakiin kan see uga ogolaatay inaad daaqadda uga tagto? Subxaan Allah, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qof walba gurigiisa ha ku noqdo caawa ama berri, saacadday kuu tahay adaa garanaya. Kitaabka Qur-aanka sharaf, haddaadan gelinayna boorsadaada, armaajada geli. Haddaad boorsadaada ilan uma qorti, boorsadaada, goorgoradaada iyo xijaabkaaga iyo macawiisahaaga waad u ogoshahay inaad qaanado fiifiican geliso, barfuun marmariso, laakiin kitaabka Qur-aanka uu kugu culus yahay, taana shaydaan baa kaa raayey. Sidaa awgeed walaalayaal, Allah inoo naxariisto insha Allahu tacaala. Waxaan ugu talagalay walaalahay in caawa baraarujiyo. Farxad iyo guul bayna ii tahay inaan intaas insha Allahu tacala Ilaahay carabkayga soo mariyo. Waxaan qaldana Ilahay subxaana wa tacala ha iga cafiyo walaalayaal, waxaan saxayna Ilahay baan ugu dhawaanayaa. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego hawshii waxay ka socotaa Boosaaso. Cid kastoo muslima oo dhibaataysanna waxaanu diyaar u nahay inaan u gargaarno. Waxaanu diyaarinay gaari aan dadka airportka kaga soo qaadno insha Allahu tacaala oo waqaf lacag la-aana. Xaruntana walaalayaal, qof allaale qofkii muslima ee yimaada ee dhibaataysanna waan ku saacidi doonaa insha Allahu. Waxaan u taagannahay inaan u gargaarno dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, inaan ku caawino Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa qiimaha badan ee Alqur'aan alkariimka ah. Allah idin dhowro walaalayaal, Allah idin dhowro, Allah idin dhowro. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Qof kastoo muslimana mas-uuliyad baa ka saaran Ilahay kitaabkiisa Qur-aanka ah. Khayr badanna Allah idin siiyo walaalayaal. Cadaabta jahanamana Allah inaga koriyo. Abaarahan maanta aan maarata galabsannay, Ilahay nama maagin, roobkiina ma dhammaanin, waa annaga waxaan samaysanay weeyaan. Allah inaga soo gaaro walaalayaal, Allah inaga soo gaaro. Shaadiintana Ilaahay subxaana wa tacaala jab dhabarka ha u saaro. Cise iyo sharafna waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mu'miniinta iyo maaratay rasuulka sala Allahu alay wasalam, laakiin kuwa munaafiqiinta ma oga. Allah inoo naxariisto walaalayaal. Waxaan kusoo koobaya hadalkaygaas dheer ee aan uga digaya dadka muslimiinta inaysan cilaaqaad la yeelanin jinniga, waxna aan la siinin, cudurna uusan keeni karin, caafimaadna aan laga heli doonin, Ilaahayna uu yahay midka xanuunka keena haddana shaafiya. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan ka cudur daaranayaa Facebooka kama jawaabo ilaa Yuusuf ayaa kasoo jawaaba Ibnu Xaniifa. WhatsAppka kama jawaabi karo, janis uma helo. Yuusuf Ibnu Xaniifa ayaa ka jawaabay sidaas oo kale. Haddaad awoodi waayo telefonka inaan kaa qaban waayo, ma iska caroonaysa? Ma ogtahay waxaan haya aniga, shaqadaan haya, war ma haysa? Isku day inaa ii cudur daarto, isku day inaa ii cudur daarto. Dheh walaalkay wuu mashquulsan yahay, dhibaato fara badan buu gacanta kula jiraa. Soomaali oo dhan walaalayaal, bal 1000 qofood, 1000 qofood oo qof walbaba aan rabo inaan qanciyo ayaa maalin walba ku dhex jiraa walaalayaal. Adna waxaad doonaysaa waa laysoo wacaya, sheekow eeg, bal Ilahay baan kugu dhaarshay, billahi calaykum, sheekow waxaan rabaa inaad teleefonka iga Qur'aan saarto. Ma saxba arrinka? Ya ilaa teleefonka waa kan saan, acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Goor maan kaa Qur'aan saari karaa? Ma teleefon baan kaa Qur'aan saari karaa? Caawa ka qanac, ma awoodo inaan teleefon Qur'aan kaa saaro. Berri baa ay soo wici doontaa haddana, ka waran ood dhihi doontaa, shiikow waxaan rabaa inaad telefonka iga Qur'aan saarto. Ma awoodo inaan Qur'aan teleefon kaa saaro. Kugu soo celiyaa walaale, walaal miyaan kugu soo celiyaa? Wallaahi ma awoodo, Ilaahay baan ku dhaartay, ma kari karo. Maxaa yeelay 1000 qofood baan maalintii Qur'aan saara. Qaar baa iska xanaaqay oo leh waaba naga qaban waaye. At some time waa ku jiraa qofka, waa ku jiraa. Haye, waa isoo wacdaa. Bal eeg, mithaal arag inaan ku tuso way ila wax kaloo samey ma garanaya. Intaas waa WhatsAppki baan u malaynaya. Inta hadda aan kula hadlayay 180 qofood baa, bal inaa lilahi, 180 qofood baa hadda intaan fadhiyo bes WhatsAppka ka soo hadashay. 180 qofood, 180 qofood hadda intaan fadhiyo bes 180 qofood. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajiun. Aniga walaalayaal dee adna waxaa rabtaa inaa eedo 180 qofood see ugu jawaaba? Adi kaale ma gacanyaro samee. Gacanyarayaashu waa diideen, waxay dhahaan intaasoo kunoo qofood uma jawaabi karno. Haye, adu waxaad taagan tahay qof gacanyaraa secretaria samayso, soo maaha? Wayba diideenba, waxay dhahaan sheekhu intaanoo qofood teleefonka ma qaban karno. Waa runtood waaye.
126 waxaa soo dhacay bashqadaha 126. See ku arki doontaan talow? Xayisiniga ma aha, dadku Ilaahay ba raadin, aniga ma baahna, laakiin anigu walaal ma awoodo, dee ma awoodo, aniga ma awoodo walaal. 126. Haye, 126 qofood ayaa waxay soo qortay message keliya oo ah lambarka si Soomaaliya iyo macnaha lambarada caadiga iga soo wacay. Marka waayahay walaalow, anigu ma awoodo inaan intaasoo qofood u jawaabo. Waan idiin ducaynaya insha Allah. Oscar Cusmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin dhowro walaalayaal. Ilahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala, qof walbaba muraad buu leeyahay, Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo insha Allahu. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu cadaabta inaga koriyo insha Allahu tacala. Walaalayaal, Allah ha inoo naxariisto, Ilaahay ha inoo naxariisto. Qof kasta oo muslimana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa iyo dunuubtiisa